Waxaa leedahay arada caruurtaada meel ku sheeg. Caruurteyda meelaan ku sheegay, meeshaan ku sheegay makuu sheegay? Guryaha gaaladay joogaan, caafimaaday haystaan, waxbay barteen, way shaqaystaan, aqligooda iyo xoolahoodana waa taan. Wiilkayga lacagtiisa sadaqadan ka siiyaa dadka u baahan. Haddaad sadaqa u baahan tahay, waad isoo wici kartaa, because aqligaada ayaa wuxuu noqda aqliga xayawaanaadka. Haddaad aqliga bini-aadanka leedihiin, aniga iimaanna soo qorteen, iimaadan xasuusiseen caruurtayda. Saasaa inta inii fiiriyo waxaan ii dhahaa, haddaa dhahdaan faanka Daaroodna, dee cunug hooyadiisaa ka weyn Daarood anaa ku dhalay. Sideed dhal baa taa naay, anigu sideedna ma dhalin, sagaal baan dhalay. Hooyada iyo abshaxankaa la jinay. Matii ilmaha laga qaataa masaan beetaa? What the fuck? Ilmahaas ma korayaan. Soo kuwaan aniga iga dhaadheer, soo kuwan waayo, kuwan hadda aniga ii shaqaynaya, waayo kuwaan aniga ii biilanaya. Caqliga xayawaanaadka naagaalaan la hadlaya. Ilmahan aad ku waalateen, ilmahan aad ku waalateen way koreen, wax yaraa u dhiman, wax yarihiisaana dhiman, inta dhiman waa dhammaystirmayaan. Wax bini aadana oo loo joojinayo ma jirto. Eeg, wax bini aadan oo loo joojinayo ma jirto. Gabadhan maalinta ayadu bini aadanka ay u baahatay waa 2019-ka, aa ku xasuusiyo bishii sagaalaad. Maxaanan ku dhaha mataqaanaa? Waxaan u baahanaa only duca oo keliya inaan hadlaan u baahanahay. You know me, markaan hadlaayo, markaa aragta barfuun qaali inaan intaan isku buufiyo, inaguna buufiyo, nacalaa shaydaan ku yaal, shaydaankaan buufiyaa. Waa sursurgooyo cidaydu naayaa. Midda labaad, naagtan waa naag jenaraal dhalay, kusoo degdegaysaan inay oysana way ku adag tahay, inay dhimato ayaa ka dhow. Furiinkaad ku waalateenna walaal qurxey waa qadarullah, afaaraa Ilaahay lama galo. Wiilka kan ee miskiinkaa ee adeerkay dhalay naagna looma gudin, naagna laguma soo qaadi karo, laguma kaftami karo xatee. Firi, ninbaa sixratay, guri ku xiratay, wiilka ma hadlo, wiilka ma yara. Qaar baa tagsiga xatee bartay. Alla waa kaas, alla lama qariyo. Ee miidiya shaqadiisa maaha inuu soo galo. Anaa shaqadaydu taha, anaa googaya calaalayn leh. Isagu shaqadiisa waa tagsiga. Ordaa tagsigiisa u raaca, waxaa ku tirahdaan walaal maku guursan karnaa ku dhaha, bal hadduu haye indho nayaada. Ma wax joojisaan, ma haddaa soo gasheen? Ubax naga daay. Ubax dadka xanuunsan baa lagu salaamaa, dadka baahan baa lagu salaamaa. Ubax tuugsiyo wataa, wuxuu waa qaab daran yahay, joojiya ubaxa. Aniga maahan. Fiiri, ubaxa joojiya, luqada bartaan inaa joojiyo, ubaxa joojiya. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan rabaa inaan insha Allah in ilmo laga qaato. Maxaad rabi lahayd? Sida gaalada inaad ii dhibaatayso sooma? Aniga ayaa siday intay gaalada iga gooyeen, adinka ayaa inaga goynaya. Indhahaygana fiiri, inta ay gaalada iga gooyeen adinka ayaa inaga goynaya. Fiiri, ma kuu soo marsanin barfuun copy, you know me, inaad marka waqtiga ku siiyo qaadata waay. Midda labaad, waxay dhaheen aad bay u faantaa. Naafaan maahan dee, maa taqaanaa faanka adi macnihiisa? Faan maahan, ficil baa ii dheer. Maxamed Faarax baan ah, naag suraaya sanka taagto, saska lix Ilaahay u taxdirayo inay hadasho Ilaahay u qoray. Fiiri, oldi naagta kiliix oo hadli ka dhaana, naagta kiliix ee aad 6 sano ka dabagabyeesaana ah, naagta kiliix ee waxaan ahay naagaha xayawaanka aqliga leh, naagta kiliix ee nolosha ku baahdisha. Halow, waa kaa ku soco. Marka inaan ina jawaabo waayo, khamiista busy baan ahay, beri busy baan ahay, khamiis, jimco, sabti, axad busy baan ahay. Haldooradaydan busy ku ah. Fiiri, maanta ayaa ugu fursad badnayd. Tartiibteyda waa arkay Komantiyaan tirtiray, qaar baan fiiriyey. Waxaan rabaa su-aal, dumarka iskuma jiraan. Aniga dumarka aan la hadlayo waa kuwa aqliga xayawaan kale, because caruurtu dambi male, aqli caruur ay leedahay ma dhahay. Caruurta waxaan caruurnima u geyso way ka korayaan, balse qof weyn ee 40 iyo 50 iyo 60 jiro caruur ma oran kara, aqli caruur waay ma oran kare. Waxaan oran karaa waxaa u geysay aqliga xayawaanka. Xayawaankuna waa kee? Midka liitee nijaasta. Walaal, anigu waxaan u malaynayaa in 2020-kii ay ahayd TikTok intaad soo gasheen inaad nacnac bilowdeen. Fiiri, dhaq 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 dhaq. Aniga 2021-kii ayaan maalin maalmaha kamida gabar walaalo aad u jeclaa qolkeeda aan ka hadlay. Waxaa yidhi saa isaa maahan, fiirso. Waxaa la yidhi oo maahan sidaasoo, waa saasoo, saas baa haa, waayo waxaa iga daba hadlaaya. Marka waxaa jirtay wax falcelin la dhaho oo bulshada iiga imaanaya, markaasna anigu aanan u arkeynin, waqti badan aanan u haynin, oo waxaan ku jiray jihaadka maanta aan sugayo. Fiiri, caruurtaad ku dhadhowda na baranaya, taariikhdana na baro. Orodoo YouTube-kan ka sheekeynay, orod soo dhegeyso, orod soo dhegeyso nolosheena iyo mustaqbalkeena iyo gurigeena. Iyo mideeda labaad, big deal maaha in lagu qabo, in lagu furo. Waxaan waa qadarullah. Ilma qaadashada waa qadarullah, ilmahan la dhimanayo waa qadarullah, ilmahan la dhalayo waa qadarullah, la dhalayna waa qadarullah, halaabayaan waa qadarullah, odayaashaan tagayo waa qadarullah, odayaashaan joogayo waa qadarullah. Horta bini aadanka midka ugu liito waa midkee mataqaanaa? Midka bini aadan u eg Ilaahay subxaana qaadirka qadar ma daayo, naagahana garbaash kama daayo. Iyaguna inay intay mobile kale. Ani hadda fiiri, cimrigay iyo Allahay ula kacbaa meelaha qaar u dhageystaa. Cimrigay iyo Allahay inaanan Ilaahaybaa iiga marqaatiya TikTok inta TikTok kala suubsaday aanan qof waqtigaasaa u gelin. Miidiyahana 11 sana ku dhex jiraa, 2014-ka ilaa haada ma gelinin waqtigaas oo badan. Adinku horta dadka aqliga xayawaanaadkaa leh xa edeysti. Sagaal baan dhalnay, suuqan anagoo sar leh oo ooyeyno oo waalan nagumaada arag. Markaadna aragto adigoo fiirmadiina ma taqaanaan, biniaadamka fiirmadooda xatimaa saas waa kugu naxaysaa. Aniga naagaha kale lama hadlo, sideydaba naagta hadli kardha oo kaftami karta lama hadlo. Naagaha aqliga xayawaan kale aan la hadlaaya. Nayaa ilmahan aad naga dawadaan 90-ka aysan ahayn ilmaha koray, aysan ahayn ilmahaad Allah waa dheeryahay Allah aad ku shoogteen ood buufisi iyo bacya soo xirateen, yaa MMS aad wax ka keensateen, meelihii wax laga dadalbanayay. Haddaa luuqadaha bedelana noo qaataa. Markaan rabo inaan xaragoodo suuroodo waa sanka ka hadlaa. Reerkan dhalay baa marmar weekaada markaa hadlaya, ilmahoodood baa ka weyn. Abtiris ma baani abka ii sirkay qarwi qeyldhaan baad wadaan, ilmahani baad ilii af nooga qaadateen, naftaydii baad caajisiseen. Cajuusooyinyow, cimriga xayawaanaadka leh, aqliga xayawaanaadka leh, laba cimri baad isku darsateen. Cimriga xayawaanaadkun korin, waxna kusoo dhicin, diin iyo iimaanna ka saliimsan yahay. Anigoona aabihiina isradiinana waxba ka sheegin, cimriga xayawaanaadka iyo aqliga xayawaanaadkaad isku darsateen, aniga ayaa inaga shaqaysanaya, weliba aniga oo still is og. Waad orodeen, WhatsApp baad iga soo gasheen, waad orodeen, commenti baad iga soo gasheen, waqti ilma siinin. Snapchatkaygii baad kusoo wadarsateen, waqti ilma siinin. Niikadeen igu filnaaweyso iyo waa la fura iyo Soomaaliya waxay joogta naa furiinkuma waxaad adinku wadaan baa marka qaar ina xanuunsanahay, aqligeenuna uu hooseeyo. Gabar dhan oo hooyaa ee iyadu is og ee 40 jirta baa halkaa intaa u soo gasho.
Aqligiinni ayaa aqliga xayawaanaadka noqday. 2026da hadalkan baan in iriye, 2023dana hadallada inii bixiyey dhabow dhabow waa taqaanaane. Ee 2027da haddaan gaarana hadalkee inii bixiyaa? Nayaa, 2027da markaan gaaro hadalkaan inii bixin lahaa waa inaan soo xasuusto. 2026da hadalka inii bixiyey waa cimriga xayawaanka iyo aqliga xayawaanka. 25ka ilaa 26ka hal hadal baa inii irida. Anigu sanad soo socdo ayaa niigu soo samata bixiyaa erayadaad qaaqaadataan. Walaahi saasay tiri, walaahi kanay tiri, walaahi kan. Barafuunadaad barateen, wow, fucking barafuunadaad barateen, labisaad barateen. Maxaa inaga qaldamay? Soo gelista aan TikTok soo gala waaba maasha Allah, duruucdaad barateen. Midda labaad, gabadhan mau sheegaa, gabadhan waa reer Sheekh Yuusuf. Gabadhan walaal 50,000 oo doolarka Mareykanka ah ayuu qarashkeeda 6dii sano ay ku socotaa. Aniga maalinta aan bablikada imaanaya, qaadiga adinka nimankan iigu dadara ma ahayn, shiiqa imaamka masaajidkana ma ahayn, makarofan iyo ano saas isku ruxa aad i barateen. Anigoo saas diraca u watana maqaadiir baa iigu timid. 2 sana baawis kale fiiri, labadii sanoo baawuska gala xatii marmarka qaar waxaad isku dayeyseen anigoo jahaad ku jiro oo gaalaad igu dayn weyseen baad idaba ordayseen. Maanta dhabar xatii dhabar jibin igu soo biseen, aad horin horin igu imaateen baad igu goobateen. Aniga haddii la dhihi karo Faadumoy naag sheeg markii la dhaho, aniga anaa nii qadariyo maahane oo calool ku qaad laheene. Adduunka naagaha Soomaalida qaarkood waa u necbaa. Adduunka waxaan u necbaa kuwa maalintan jihaadka ku jiray intaa islaamnimo kula hadlay, intaa u soo jeestay, intaan iri war waan dhibanahay, gaalaan la jihaadaya, ordaha iga tagay ee iigu soo noqday, ee anoo sii jeedan dhabarka iga tooganaya, ee qaarkoodna gaalada ii ballaminaya, ee qaarkoodna ilaaha dacwa hadda ku socota dagaal ma geli karto, ee erayadan 2014kii iyo 15kii iyo 16kii iyo 17kii aan dhihi jiray erayada aad igu karbaashteen dib iiga sida inaa is ilaabay. Naanigu dhal abwaan baa waxna ma ilaabo, waa xasuustaa magacyadan bixiyaan aqaanaa, waxaan ku xaragoon jiraan aqaanaa, dharkaan xiran jiraan aqaanaa, duruucdan kala aqaanaa aan xiran jira. Xatee midka oo shiirtada gala xatiyo anu ma xirto, kuraastaad ku dhididaana ma dhex fadhiisto. Fiiri, magacayaan nii kala bixin jiray marka aroosyada jooga, magacyadaa nii bixin jiray, still afkaa niigu bixin jiray iyo sankaa taagi jiray, still inaan taagaan redia ku ah. Waa la qaatay, waana kusoo horjoogaa. Maxaa ka qaban kartaa? Waa la qaatay, waana kusoo horjoogaa. Waa la qaatay, waana iscarfiyaa. Dacwaa ku socotee, ma hadli karta, booliis a haystee, aan u tagno, aan bulin ku subino, aan waalno. WhatsAppyadaad iskugu imaateen. Anigaa nii qadarinayo naagaha Soomaalida iska qadarimaane, midaad igu suubiseen bini aadan laguma suubinin. Aan still aa dhahaa oo iska dhaaf, waxaan waa naage, waxaan waa naago. Midaad igu suubiseen aniga bini aadan aad ku suubiseen ma jirto oo dumara. Dumarka qaar waxay dhahaan wallaahi waa adag tahay. Naama adkin, bini aadanaad tihiin, bini aadanaan ahay, hooyaa tahay, hooyaan ahay. Sidaad u jilacdaan u jilcaa ee karti iyo waxaa jirto awoodo Ilaahay xaggiis ka socdo. Inaa inta in soo hor fariisto aan is iloobo oon inii ooy haw yaa tihiin adinka? Ma tolkay baa tihiin? Maye ma asxaabtaydaa tahay? Maye ma qof fareenkaygaa tahay oo ii dhow? See waayo waay aniga miidiyaa marka ay baranaysay anoo saas sanka u taagayo, halkan ka hadlayo, halkaan anoo ka hadlayo ay baratay. Stillna inaan halkan ka hadlo waa waajib. Alxamdulilah inaan dhaho haa, ma u eko, ma lagu soo hadal qaadi karo, wax ma loo sheegi karo, ma la wici karo. Taleefon dhan aan dartiin u tuura kan mujeedaa WhatsAppkayga waa necba, wadan dhan aan dartiin u waa nii dhegaysanayay. Laba calalaa ku mashquulsanaa, shaqadaydaa ku mashquulsanaa.
Waa la furay, waa laga dhacay, hees bay soo dhigtay kanba. Naayaa, ninkan wuxuu ii ballan qaaday nin sheegaa ha inagu soo degtay shaydaanka oo kan ugu liito naagaha jabaska ku jireen qaalinta haniigu soo degtay. Miniin sheega waxa lii ballan qaaday, inii sheegaa. Haa, soo wada qora. Haddaad soo qordaan waa nii sheegaya waxaa la ii ballan qaaday. Haddaan aan rabtaan inaan nii sheega, haa ii soo qora. Maya haddaad tirahdaan waa joojinaa. Okay, haa, haa, maya, midaa soo qorta haa, yes. Ingiriis xataa soo qorta. Anaa dhegeysta marka nasiya dhagiina naaya naagaha aqliga xayawaan kale aqligiina nasiya, dhagiinana nasiya. 2026-dana waa hadlay, hadal iima dhino. 2027-da waxaad sugaysaan insha Allah haddii aan noolahay xaaladda caruurtayda iyo heerka ugu sarreeya oon mari doono. Taas anoo faraxsan insha Allah. Aniga haddaba waxaa lai ballan qaaday, gabar ayaan kuu sheego, hadday qadar timaadoon kala tagno oo qoraal Ilaahay dhaco, intay ilmahayga maqan yihiin inuusan ninkaa in adeerkayga gursanayn. Ka sheekee. Had rabtaa inaa ila tartanto, had rabtaa inaa iga daba hadasho, dhaq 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 dhaq, had rabtaan inaad ila hadashaan gabar saas loo doobiyey. Mideeda labaad, saanta iyo socodka rag baa i daba socdaane. Ilmo adeeraday baan ka dhiman waaye, faamilkaygaan ka dhiman waane. In aan faano wallaahi ilmo adeeraday iskale, in aan anigu saas kale xulaan dheereeyo faamilkayga ay gaarsiiye. Fucking inaan adinka aan inigu jeesjeeso aniga ciddayda aa i gaarsiisa. Waay haddaad $1 isiin lahaydeen maalintan ba aya hoogaya aan lahaa een maxkamadahan lahaa, maanta waa idili lahaydeen. Ooc adaa ah naayaa, maxaa kusoo geliyey? Adaa ooc ah goota familkaada. Aniga familkayga ayaan ku faanaa. 40 jir oo suraa oo saas maal iyo magac iyo masab loogu dhaliya. Soomaaliyaan tegay, business aa liya aas aas dhagaadaysii aqliga xayawaanada iyo cimriga xayawaanada. Ubaxa iga daa walaal, iga daa ubaxa. Ubaxa dad baa ku tuugsaday, ka daa. Waa ubaxa sixirkee loof oo kaliya baad iisoo diri kartaa. Waa hadday dhacdo, hadday kalena iga badaa dadka ku sadaqaysa. Thank you dhigow. Marka Soomaaliyaan tegay, shaqaa hore layga siiye. Fiiri, Soomaaliyaan tegay, shaqaa hore layga siiye. Waa soo baxay, 2 biloodoo baawsaan qabsaday. Jooga Muqdishoa ogaanaa eri, haddii kale waxaan ku noqonayaan dhahay Afrikada kale. Nairobiyaan tegay, dukaankayga iyo shatigaygaan soo qaatay. Naagta aragta inaad la hadashaan, laa ilaaha illa anta rasuul. Inta idinka mashquulsaneedeen cimriga xayawaanaadkana aad wax ka dhagaysanaysaa, maxaa la yiri? Kuwa yaree xanuunsanaya inaga daba ordaayeen, kuwa yaree xanuunsan baa bixiya xaafadaha xanuunsan. Aniga Nairobi inta tegay, shatigayga soo baxsaday, aan dukaamadeydii Nairobi soo cancel gareeyey, aan Muqdisho imaaday, aan tolkay dhexda ka galay. Naagta oo dhehaysa adi ima dhegaysanaysid because qofkan waa fursad. Aabe block aad tahay, block ubaxee Yurubay. Naagtan block oo calanka Galmudug saaray, aabaha Galmudug hoos naa Galmudug ma ku tugsataa calankeeda kaniisadii? Block qaado dhaasee ku dhah, soco, mid kale soo suubs. Inaa mid kale soo suubsataa rabaa. Filow xatii ima aha wasaqad wasaqadida. Yaa ku yiri naagtaana lala hadlaa? Yaa ku yiri reerkeeda Galmudug faataxa kuma deganeen? Yaa ku yiri naagtaana lala hadlaa? Yaa ku yiri naayaa? Yaa ku yiri naag reer Sheekh Yuusuf Bakara lala hadlaa? What the fuck? Block qaado, block naaya, soco bax. Awooyaashay baa ii amray inaan saa sanka uga hadlo. Sanka aaba generaal gabadhoo dhala waa u qaaba ekaha. Alxamdulilah, ha igu soo degdegin, layguma degdego, faanna igama ahane. Intii itaqaana itaqaano, foolxumadoo dhan ayaan faragooyaa aniga. Quruxda ayaan saaxiib laah, naaguhuna kuwa aqliga lahaan saaxiib laah, naagaha siyaasadda lahaan saaxiib laah, naagahan wax ka faa'iidahan saaxiib laah. Cimriga xayawaanaadkana saaxiib lama ihi, aqliga xayawaanaadkana saaxiib lama ihi. Marka akoonkayga meeqaa ku jirta mataqaan? 70,000 oo koronaa ku jirta. Intaysan walaalahay soo hadlinba iyo faamilkayga, aniga ayaa shaqaysanaya.
Waa jees jeeskan iyo garbahan aad ku qaraacanteeno. 60 jir xatii alaabtan waa loo dhishtaa, makuu geliyaa? Cajaa'ib shaqo. Yaa kusoo diray? Mahabraha kusoo diro yiri ninki. Yaa kusoo waalaaday? Yaa kusoo qaldinaya? Adna baloogaada qaado, wadaaftada kahoos ku raaxaysa baloogaada. Faataxa lagu dhalay, faataxa lagu habay, xaaraan laguma habin, xoolo bini aadana ma qaadato. Shaqaystaa waa la shaqaystaa, shilinkayga bes. Midda kale, aniga dumarka waxaan ku jeclaa kuwa aqliga leh. Waxaan aqaanaa saaxiibtinimada, waxaan aqaanaa walaatinimada, waxaan aqaanaa u dhalashada, waxaan aqaanaa xiirinta, waxaan aqaanaa qofkan qofka nasabkiisa xatii inaan ku xiiriyo. Gabdho badan oo nasabyadooda intii ugu xadgudbeen aan iyaga ku xiiriyaa jirta, oo aan ku ilaaboon dhaho, oh, qofkaasi qofkaas wanaagsan ee garab ee caawa haddaan iraa waa baahanaa fadhiga iiga kacaa, caawa haddaan iraa dhiba ay haysta iisoo istaagaa, caawa haddaan iraa meesha u baahanaa ii imaanay. Laakiinse sidaad igu barataa it's not easier. Sidaan kugu aqbalo ee qalbigayga kugu siiyo way adagtahay. Kuwa aniga ijaajuusay ee gaalada gacanta ii geliyana inaan dib dambe usoo dhaweysanin, naag dambo go-aanaa ka gaaray. Aqliga xayawaanaadka iyo aqliga caruurta kuwa isku dar, aqliga xayawaanaadka iyo cimriga caruurta kuwa isku darsadana anuu maba la hadlaayo. Aqligana xayawaan baad ka tahay, cimrigana caruur baad ka tahay, 7 jir baad ka tahay. Waay waxaad soo qoraysaa ama waxaad rabtaa inay ula sheekaysaa ilmahaadi aaway? What the fuck? Ilmaha maxaa kaa kale? Hadaa dhalay, hadaa lagaa qaatay. Ilmaha iibay lagu yiri, ilmaha iga baahan maa lagu yiri, ilmaha iga xanuunsan maa lagu yiri, ilma iisu celi maa lagu dhahay. Maxaa kaa gala marka? Kuleelkay kugu hayaan waa maxay ilmaha? Joojiyaan ii dhah. Okay, waa inii raacraaca hadalkiina. Haa, ilmaha ee iska dayacday, Afrikee tagtay. Yes, of course. Hay, waa dayacay. Shaqadaada miyaa? Businesskaada miyaa? Okay, Allah ninkii sixratay, Allah guriga ku xirtay, adba shaqadaada miyaa? Businesskaada miyaa? Wallahi bilaa naagtan waxay tirahdaa naag laylama guursan karo. Abidkayaan dhihi jira, hadda maahan, waana kala laboodaa. Aqas see ku dhah walaal, haddaad miyaro tahay iga raalli ahaaw, anuu ma jecli. Haddaad miyaro tahay macnaheeda adig kuguma socdo, wallaahi iga raalli ahaaw, laakiin ma jecli. Alla ninkan waa dhadhaansatay. Of course. Hay, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Ilmihii baan waayey, magacaygii iyo businesskaygii baad naceebaad gaalada aad igu simi weyseen, aad ii jaajuusteen baan waayey, oo waxaad iga dhigteen qof xayiran oon shaqaysan karin, halkaan iska fadhido ku kor fikirto. Aqiiranka inaan god ii dhaweysaan baad go-aan ku gaarteen. Waa jajafanaa le ilaa libaaxa moogtahay hadduu duqo waxti shaarbaho oo siyaa ka sheekee. Markaa waranka igu muddaan xatii saasaa dhahaa. Ilmaha markaa sheegaysa halkaas ay xanuunto, haddana saastay taa yaa Allah aan baan dhahaa. Waa caqliga xayawaankaad leedahay, caqliga biniaadankadaa leedahay. Qofkan qadaraa ku timid wuuna socdaa, adu maxaa ku daba dhigi? Aniga inta soo fariistay ma ku dhihin waa baay, waa hooga, ilmaha layga qaatay, kaalay caawi, ma ku dhihin. Microphone ku raaxaysanaya, fiiri saas microphone xatii saa uma qaadani because xibnahayga Ilaahay kala dheerdheeriyay, maasha Allah. Saasa ugu raaxaystaa, saas anaa ugu raaxaysanaya, saas day. La ilaaha illa Allah, ilaa dhaxal awoogayaa wataa. Cajaab shiiqo naayama niigu celiyaa. Haa hee hoohda anoo ku hayo cajaab aa inii soo fariista, waa soo kabsada. Indha adaga aroos mee tume hee, maxaan qaba lahaa? Gurigaada maa inta tagan kusoo shaqeynaa? Gurigaada inta tagan maan kasoo tuugsana? 3 beri oo isku xigtay ima saacidaysida. Maalinta afaraad magaca ii bixinaysa xatii waa aqaanaa. Fiiri, 3 beri, maalinta afaraad magaca ii bixinaysa mataqaana? Tii ilmaha laga qaato waayaa qoom cuntay rabtaaye, cuntana ma hene, orod guriga kasoo fur. Maanta waa caajisana, cunto ma karine. Tii ilmaha laga qaato waaya, orod guriga kasoo fur. Yaa adaa ooc ah, Aqliga xayawaankaad leedahay, cimriga caruurtana waad leedahay. Haddaad maskaxda ka korortay naa ani qofkaan necbaa uma koro. Fiiri, ani eeyaha aan inaan ku nijaasababay aa ogaa caliyadooda inay soo gaartay ma jecle, ma tago meelahooda. Maxaa kusoo saaray? Suma necbid, maxaa ku keenay? Waaya wejigaygu fiirsaneen, ma iga ducaysanaysaa, ma ii karaamaysanaysaa? Kaale ii karaamayso, waa la ii karaamaysta aniga. Kuwiin kordaha baa la yidhahdaa, ii karaamayso. Hadallada qaar xatii waa iga barateen, hadallada qaar xatii waa ikoobiyeyseen, laakiinse Ilaahay wuxuu iga kiin gargaara mataqaanaa. Ilaahay waxaa ugu xamdiyey Allah, alxamdulilah, wallaahi bilaah oo tallaahi. Ereyada qaar iyo noloshaan soo mara markaa dib u xasuusto, dadka qaar way kuu soo galeen markaasaan Israa stresskay kugu soo galeen, way kaa faa'iidaysteen. Tuugsano dadka waxbay ku ogolyihin, wax ka qaado. What the fuck? Ma dadka ayaa maanta iyagoon wax isiinin diyaaradeyda xisaabinaya, hoteelkayga xisaabinaya, dharkayga xisaabinaya? Maanta meel yar daa aada, naa orod ilmahaade, wax yara qabana, naa orod ilmahaade. Nayaa aniga ma ilmahan bixiyaa? Warshada ilmaha bixisaana? Ilmaha ku waalateen waa maxa? Ilmahaad ku waalateen waa maxa? Miyaynan xisaabtamayn? Ana inagama daa jeejees, adinkuna ilaa aqliga xayawaanaadkaad qabtaan iyo cimriga caruurtee kalama hadhaana. Qoraal ma daysaan, anna ma daaya jabkiin inaan luqunta injabsho. 2026-da aqliga xayawaanaadka, cimriga xayawaanaadka, aqliga caruurta, candha semberi waa candho. Maxaa kaloo nii bixiyaa? Erayadan dhihi jira hatii hadda dadka inii soo saarsaara. Haye, dadka ugu isbishalsan halii soo qabto, isbishal dadka ah. Jah, barfuunkana inii shiday. Dadka ugu fiifiican oo hayhayga halaysoo qabto. Maxay tiri tani? May qof live ku jira ma laysoo qabanaya? Alla caashayo, alla suga, caashaa soo qabanaya. Sug, qof live ku.